Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxa ay maanta kulan dheer oo saacado badan qaatay ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, waxayna samaysteen madal ama kudle ay ku midaysan yihiin xisbiyadaas. Kulankan oo saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd ayaa xisbiyada inta badan waxa ay ku lafagureen xaaladda siyaasadeed oo dalka u marayo iyo hiigsiga ay leeyihiin axsaabtan siyaasadeed iyo qaabka dalka wax looga bedelayo. Xisbiyada maanta kulmay oo tiro ahaan 11 kor u dhaafayey ayaa waxaa qayb ka ahaa xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xisbiga UPD oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xisbiga Daljir oo hogaaminayo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale kulanka maanta ee xisbiyada yeesheen waxaa goobjoog ka ahaa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sanbaloolshe, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa waxaa shir jaraa'id saxaafadda u qabtay Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna saxaafadda u sheegay waxyaabaha lagu heshiiyey.
Waxaan maanta saxaafadda isugu yeernay inaan si kooban uga warbixinno shirar soo bilaabmay 29-kii bishan oo maalmaha nooga socday magaalada Muqdisho, annagoo ah xisbiyada ugu waaweyn ee qaran ee hadda dalka ka jira. Shirka maanta gebagabadiisii waxaan ku go'aansanay in madal wadajira loo sameeyo xisbiyada waaweyn ee qaranka, madashaasoo magaceeda la yidhaahdo Madasha Xisbiyada Qaran, oo marka af Ingiriisi loo soo gaabiyo noqonaysa Forum for National Parties. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madashaanu u samaynay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saameynta weyn ku leh, oo ay laga wada yeesho talo joogto ah oo lagu saxayo wixii qalloocda, laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda. Maanta waxaanu markaa halkan kaga dhawaaqnay structure ama nidaam iyo maxaa la yidhahdaa, sidii uu u dhismi lahaa madashaasi, sidii ay u dhismi lahayd. Waxaanu go'aansanay in madashaasi ay yeelato gole sare iyo sidoo kale inay yeelato xoghayeen, xoghayayaasha oo secretariatka, yacni gole ay ku midaysan yihiin xoghayayaashu iyo gole ay ku midaysan yihiin hoggaan midaysan oo sare. Hoggaanka midaysan ee sare wuxuu ka koobnaan doonaa xisbi kasta hogaamiyihiisa ama qofka koowaad ee xisbiga hogaamiya ee ugu sarreeya. Golaha xogeyayaashuna wuxuu ka koobnaan doonaa xogeyayaasha guud ee xisbi kasta. Ujeeddada guudna waxay un tahay in la mideeyo forumyada ama kala duwan si ay u soo saaraan oo ay aragti midaysan u lahaadaan.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ay maantana xisbiyadan ay u doorteen afhayeen ayaa dhankiisa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulanka maanta.
Waana idinkuna waad heli doontaan waxyaalaha shirka ka soo baxa. Macnaha shirkuna waa toosinta yani himilada ummadeed ee loo socdo iyo ilaalinta dimuqraadiyadda iyo amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo federaaleynta horumarinteeda. Dabcan intaasun bay ku dhex wareegi doontaa, waanaad heli doontaan maalin walba wixii soo baxa. Waa mahadsantihin.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.